Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona banaanbax lagu taageerayay heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya Turkiga dhexmaray, kaasi oo ku saabsanaa in Turkiga ay ilaaliso xeebaha Soomaaliya, islamarkaana halkaasi uu ka bilaaban doono horumarinta iskaashi dhinaca dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax weyn oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Dibadbaxan ayaa ka qabsoomay garoonka ciyaaraha Koonis, waxaana ka qaybgalayay mas-uuliyiin iyo sidoo kaleetaba shacab badan oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa mid lagu taageerayo heshiiska difaaca oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya, Turkiga, uuna meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dibadbaxa, isaga oo tilmaamay inay taageerayaan go-aanka dowladda dhexe ee difaaca badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo, dadka gobolka Banaadirna oo ay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisaba uu hogaaminaya ayaa taageeray sida ay markasta ugu garab taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta, ayuu yiri maruu hadlayo gudoomiyaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka mahadcelinayaan dowladda wadanka Turkiga oo Soomaaliya u muujisay garab istaag buuxa, taas oo ka turjumaysa saaxiibtinimada labada wadan. Dowladda Turkiga ayay maanta halkan shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana uga mahadcelinaynaa saaxiibadooda joogtada ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Maxamed Yabo. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u taageersan heshiiskan, maadaama Soomaaliya ay deg deg ugu baahan tahay garab difaac. Sida aad horay ugu ogaateenba in Etoobiya ay codsatay ama ay damacdayba badda Soomaaliya, xilligan ay u baahan tahay Soomaaliya caalamka intiisa kale inay garab istaag buuxo u muujiyaan. 8-dii bishan ayay wasiirada gaashaandhigga iyo Soomaaliya iyo Turkiga ku wada saxiixdeen magaalada Ankara heshiiskan, kaasoo ugu dambeyntiina ay si wadajir u meelmariyeen baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana sidoo kale heshiiskan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa sii jirayay muddo 10 sano ah, wuxuuna ogolaanaya in ciidamada wadanka Turkiga ay soo degaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci darro ah. Muddadaas waxaa lagu dhisi doonaa awoodda ciidamada badda Soomaaliya si waajibaadkooda qaran ay u gutaan. Turkiga waxaa saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya, waxa uuna inta badan u taageeraa dhinac kasta oo ay ugu horeeyaan dhisida ciidamada iyo sidoo kale tabaqalabeentooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar sii horeysay ku ammaanay dowladda wadanka Turkiga sida ay markasta u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta gudoomiyey shir xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta shir gudoomiyey, shirkaas oo ahaa mid xasaasi oo ay yeesheen golaha wasiirada, kaasoo looga hadlayay arrimo ku aadan isbeddelka cimilada adduunka. Shirkan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saarayay qorshaha qaran ee ka hortaga dhibaatooyinka ay dalkeena ku saabseen isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira saameynta kala duwan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay dalkeena iyo heerka uu marayo qorshaha dalka ee la qaybsiga isbeddelka cimilada. War-saxaafadeed kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sharaxay ujeedada shirkan muhiimka ah ee laga yeeshay isbeddelka cimilada. Waxaan si gaar ah looga hadlay qorshaha qaran ee dhisidda iyo sidoo kaleetaba horumarka ku aadan in Soomaaliya ay yeelato qorsho qaran oo ka hortaga cimilada, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed, lagu yiri war-saxaafadeedka. Xamse oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu uu saameyn toos ah ku yeeshay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanka, isbedel ballaaranna waa laga dareemay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faray hay-adaha dowladda inay qorshooyin cadcad soo gudbiyaan meelaha ugu daran ee u baahan maalgelinta isbeddelka cimilada. Kulanka ayaa kusoo aaday xilli weli dadka ay dareemayaan saameynta xaaladda El Niño iyo dhibaatooyin xoog leh uu ka geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulanka maanta uu iskugu yeeray golihiisa wasiirada ayaa ahaa mid uu u arkay inuu yahay mid muhiima, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay markasta ay ka warqabaan xaaladaha ay markaasi ku sugan yihiin. Allah naxariistay, maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga qaaday meydka Cabdinaasir Dable oo ka mid ahaa hay-adda duulista rayidka. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho diyaarad looga qaaday meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dable, oo 18-kii bishan meydkiisa laga helay guri uu ku yaalo waaxda Jenaraal Daa-uuda, gaar ahaan xaafada Ceelqalow ee degmada Wadajir.
Marxuumka ayaa loo duuliyey magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo ay degan yihiin eheladiisa si loogu aaso. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, mas-uuliyiin kale ayaa meydka marxuumka kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kiiska Cabdinaasir Dahable ayaa dhaliyey shaki xoogan, waxaana soconaya baaritaano ku aadan dilkiisa oo loo soo xiray ilaa lix qof, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdinaasir Dahable ayaa keligiisii deganaa guri ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la garan waayay cidda ku dhex dishay gurigiisa. Sidoo kale waxa uu dilkiisa sii xoojiyey xiisada haatan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo ay isku hayaan arrinta maamulka hawada dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan khudbad jeedinayay ayaa ka hadlay dilka Cabdinaasir Dahable ee loogu geystay magaalada Muqdisho, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena u shaqeynaya hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii Soomaalidu kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.